Maanta ujeediin waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah sanadka cusub waxaa waaye.
Waana kanaa maanta tiimkaas oo legendka, boqorka rapka.
Liibaan weye, Liibaan gacan weeye.
Maasha Allah.
Meesha ka shidan tahayna waa Sharma Channel weye, Sharma Channel weye.
Team Sharma Boy oo ku sugaya.
Yes, ha, team Sharma Boy iyo team Kazo, aad baan u salaameynaa.
Team Cabsi Cabsi waaye.
Baaquli Boy waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argixisnimo. Waa la soo xiray, waa baaritaana lagu sameeyey, waa lagu waayey, kadibna waa la sii daayey.
Laakiin 7 bilood xirnay.
7 bilood waxaa laga yaabaa inuu sababo jiray awgood oo u xiraa maan hadda wax hadda dan asiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawanta ugu horeenba si aad noola socota updatekeena subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaalkeena haweenimo. Muuqaalkeena haweenimo inta badan waxaan ku fiirinaynaa wixii xilligan taagan amba wixii la hadal haayo bulshada hadal heeso. Laba qodob oo aad iyo aad u kacsan ayaan ku haynaa. Qodob koowaad ayaa ah, sidaa wada ognahay, Baaquli Boy muddo 7 bilood ah ayuu xabsi soo qaatay. 7daas bilood wuxuu u xirnaa keliya arrimo shaki ah. Haddaba markii ugu horreysay dowladda ka hadashay marka sababta u xirnaa 7 bilood qof bilaa dembi xirnaa, xitaa ninkaan isaga waqti baa kaga lumay oo xilligaasi wuxuu ku jiray xilli aad iyo aad u wanaagsan, prankyadu samey jiray, viewskiisa ugu fiicnaa. Marka waad dareemi kartaa qof saas dhan loo daawan jiray haddii 7 bilood la waayo waa laga xiisa dhacayaa. Qodobka labaad ayaa ah Sharma Boy iyo weliba Ilkacase Qays ayaa gacmahaas geliyey ayagoo bandhig ku qabsan doona ku saabsan sanadka cusub dalkaasi Mareykanka. Bandhigaasi oo ah bandhig 2023-ka ay ugu talagaleen. Waa bandhigii ugu horeeyay Sharma Boy iyo weliba Ilkacase kasoo wada muuqdaan. Ragga gacmaha ay isgeliyeen kadib marar badan oo laisku xantay oo la dagaal baa ka dhexeeyo. Ugu dambeyn waxay muujiyeen inay dad walaalo ay yihiin, isla markaasina ay yihiin laba fanaan oo ah fanaaniin Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabeynaa Baaquli Boy. Horta waxaan ka xumahay Baaquli Boy waqtigii ka baxay, waqti aad iyo aad u muhiimsan ayaa ka baxay, because waa xanuun 7 bilood inaa xabsi ku jirto, 7daas biloodna ay u xiran tahay wax dembi ah oo aadan lahayn. Soo xanuun ma yacni 7 bilood haddaa xiran tahay oo dembi leedahay, taa waa macquul, ilaa adaa dembi leh. Laakiin ka waran 7 bilood aad xabsi ku jirto adigoo oo aan wax dembi ah aadan lahayn? Markii ugu horreysay marka dowladda ka hadashay, waxay sheegtay dowladda in intaas ugu xirnaa keliya shaki. Hadda waa shaki keliya. Markii laga soo tago xabsiga uu ku jiray 7daas bilood, Baaquli Boy wuxuu ku jiray form aad iyo aad u wanaagsan. Yani xilligaasi waa la hadalhaya, wuu kacsanayo, wuxuu ahay nin aad iyo aad social media u haystay, la daawan jiray muuqaaladiisa, prankiyadiisa. Hadda markuu soo laabtay, Baaquligii Boygii hore maba jiraba, because 7 bilood dadka markay ku waayaan, 7 bilood iska dhaaf, one week one week badan tahay, hal maalin haddaa YouTube ka maqnaado waxaa is leeyahay war ama dadka xiisa dhacaan. Marka dalkeena waxaa ka qaldan systemka oo qaabka dadka loo baaro. Yani qofka haddaa soo xirtid 48 saac ka badan qofka inaa haystay sharci dara waay. Bal qaabka dowladda ugu hadashay sida u xirnaa Baaquli Boy la daawada.
Baaquli Boy waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argixisnimo. Waa la soo xiray, waa baaritaana lagu sameeyey, waa lagu waayey, kadibna waa la sii daayey.
Laakiin 7 bilood xirnay.
7 bilood waxaa laga yaabaa inuu sababo jiray awgood oo u xiraa maan hadda wax hadda dan asiga gaar oo asiga laga lahaa iyo in asiga la dulmiyaaho umuusan xirayn.
Marka hay-adda NISA sharciyada ma waxaa ku qoran in qofka la iska haysan karo ilaa caddeyn lagu keeno?
Horta sharci argagixiso oo dalkan yaalla waa la socotaa. Haddaan hadda inoo qorshaysata inaan sameyno xeerkii sharciga la diriga argagixisada. Argagixisadu meeshay kula gasho waa iska daba meeraysanaysaan. Waa ina xeer ka yaallo ee lagu dabaqo ee la ilaaliyo ama iyagu ay ka baqaan habeerata ma jiriyo. Waxa kalifaya waa marka dadka in xataa dadka ay dhibaata gaarto, waxa kalifaya waxaa waayo argagixisadii lala tacaalayo iyo sharci loo maro oo ii sheeg la waafajiyo habayraatee inuusan jirin. Marka shaqada dhammoo lahaaya waxay tahay shaqo isxilqaan wax la yidhaha ah. Maana waxaa loo baahan yahay sharci ka yaala argagixisada.
Okay, haddaa ka imaana Baaquli Boy, qodobka labaad, Sharma Boy, Ilkacase Qays gacmaha laisgeliyey.
Shanta Soomaali meel walbaad joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaanay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaa aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka.
Hadda kadib ma maqli kari wararkii ahaa Sharma Boy weliba Ilkacase baa dagaal ka dhexeeyo, heese isku garbaasheen. Ha waxaa xaggayga dhig. Raggan waa rag walaalo ah, waa rag asxaab ah. Wixii hore dhan been bay ahaayeen.
Bandhig ay ugu talagaleen sanadka cusub ayay ku qaban doona dalkaas Mareykanka. Labadooda ayaana wada shidi doona halkaas, insha Allah waa sugeynaa. Sharma Boy weliba Ilkacase Qays heshiiskooda waxaa soo dhaweeyay dhammaanba Soomaalidii. Sababtay usoo dhaweeyeyna waxa ay tahay dee waa laba no fans leh. Dagaal yaa jecel? No one. Dagaal ma fiicno. Ani intaa youtuber weliga youtubers ma qabsan. Ha, marka dagaalka wax wanaagsan maaha. Dadka waxay kaa rabaan inaad wax usoo gudbisid ee ma rabaan in aad qof kale ku dhegnaatid. Marka waxaa leeyahay asxaabay, soo laabasho wanaagsan insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa guul iyo weliba in bandhigaasi si nabad idinkugu qabsoomo.
Joogtiin maanta ujeediin, waxaan la joogaa legendkii weynaa, boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena. Hadda New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono insha Allah. Sanadka cusub waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii haray aan ka hadlaynaa, wixii gadmay gadmay, wixii harayna waxaa waaye meesha aad kala soo xiriireysiin dhammaan. Waxaa idiin sheegaayo boqorka rapka.
Thank you, thank you Kaasan. Shanta Soomaal meel walba joogtaan, 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan u malaynaya aniga dee ninkii i bedelay waa kan. Soomaaliya nin bedelay raadinaysa, laakiin ninkii i bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan team Kazow, promoterada, managerada iyo xildhibaanada, Jamaal Cusmaan ugu horeeya, Maxamed Qaadir.
Yaa janan kale, xildhibaanka waa kaasaa xildhibaan.
Waana kanaa maanta tiimkaasoo legendka, boqorka rapka.
Walaalkii weynaa wey, kan liibaa wey, liibaa gacan weeye.
Maasha Allah.
Meesha ka shidan tahayna waa Sharma Channel wey, Sharma Channel wey.
Team Sharma Boy oo ku sugaya.
Yes, ha, team Sharma Boy iyo team Kazow aad baan u salaameynaa.
Team Cabsi Cabsi waaye.
You know how we do it, man.
Waa kanaa legendka weynaa tiimkaasoo. Team Sharma maxaa leedahay?
Yo, team Sharma aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Waana winterka ugu horreeyey waay. How you like winterka ka Qabow qabow.
Aad iyo aad, bismillah. Hargab hargab.
Cabsi cabsi baa, qabow qabow waay.
Kal ilaa.
Sharma Boy weli Ilkacase, halkan fariin laga gaarsiiyo. Heshiiye waa caadi, laakiin heesaha garbaashka halkaas naga sii wada, ha, because anaga dee garbaash la-aan ma joogi karno. Waa in wax lasoo garbaashaa, waa in lisjafaa. Marka heesidii garbaashka ahaa bal dib noogu bilaaba idinkoo heshiiye waaye. Dee heshiiya, heshiiskiina hamiro dhalo, laakiin heesihii garbaashka ahaa waynu iska rabnaahe. Bal heesihii garbaashka ahaa halkaas ka sii wada, iyadoo heshiis oo jiro oo laisku caloolfiyoow yahay, garbaashkaas sii socdo, because garbaash la-aan wax ma soconayaan. Ha, soosas maa hadday igu raacsan tahay bal commentiga. Micnaheeda inaan dagaal ogayo maaha, inaan dagaal rabo maaha, laakiin garbaashka waa iska rabnaa. Beemiyaa taas?